Raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa oo farxadda ka muuqata ad arkaysaan dadka reer Jubbaland, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo runtii aad iyo aad aan isleeyahay waa halka halyeygii loo baahnaa Soomaaliya maanta inuu sabata bixin kara. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhawow. Bulshada noocyadeeda kala duwan kuma kala harin, dhan kasta ay tahay, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ciidamada dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow, ku soo dhawow Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda kumeelgaarka ah ee Kismaayo. Waa mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على امور دين والدين وصلى الله على سيدنا محمد. Maanta way taariikhdu tahay 27-kii bishii toddobaad. Waxaan joognaa magaalo madaxda ku meel gaarka ee Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan garoonka caalamiga ah ee Kismaayo. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhowow baan ku leenahay. Markii hore, sida odaga iga horreeyey uu sheegay, Kismaayo ama Jubbaland eed badan iyo dakano badan bay ka tirsadaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland, khaasatan magaalo madaxda kumeelgaarka ee Kismaayo. Mudane ra'iisul wasaare, dhib badan baa kaa horreeyey, intaad timadna isbeddel badan baa muuqdo. Waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynana waa isbeddelka iyo waxqabadka muuqda eed ka qabatay halgankii doorashada. Waxaan ku leenahay sii wad, soona dhowow, insha Allah waana kula kulmi doonaa haddaan odayaasha dhaqanka ee Jubbaland.